Dameerka haddii kutub lagu raro, muxuu dareemaa? Culays bunde. Faa'iide kale miyuu ku qabaa? May, culays uunbuu sidaa, laakiin faa'iide kuma qabo. Waxaa la mida qof kastoo diinta garanayo aan ku dhaqmaynin. Wakhtiunbaad ku bixisay, xujuunbaad isku oogtay, aakhiro adunbaa isku markhaati furay, laakiin kumay anficin oo muu noqonin diinkaad garatay. Waxaad ku dhaqmaysa baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illahi wallahu laa yahdi alqowma alaalimiin. Waxaa xumaaday baa Ilaahay yidhi tusaalaha kuwii Ilaahay aayaadkiisa beeniyey. Ayuha alaxiba, diintu markaa raganimay u baahan tahay iyo qofku inuu ku dadaalo oo wixiisa u xejisto. Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu rabay kuwo xejistay oo jannooyin heliya, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo wanaag, iyo kuwo tuuray oo Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa helay. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo sheegayaa shaytaankabaa hadafkiisa ugu weyn, targetkiisa ugu weyn, goalka ugu weyne uu rabo inuu gaadhaa inay tahay inuu diinta ku dhaafiyo. Ama shayaaiin alinsi ha noqdaan ama shayaaiin uljinni ha noqdaan, dadka xunxun oo dhami waa inay diinta kaa saaraan. Ilahay wuxuu leeyahy: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Kama zuulayaan baa Ilahay, kama joogsanayaan dagaalka idinla dagaalamayaan, dayn maayaan baa Ilahay inay diinta idinka saaraan mooyaane haddii ay awoodaan. Dagaalkooda goormuu dhammaanaya? Marka diin la'aan u baxdo baa Ilaahay yidhi. Inta aad diin waxuun ka haysato ku dayn maayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay haddana wuxuu yidhi: waman yartadda minkum, waman yartadid minkum can diini fayamut wahuwa kaafir. Qofkii diinta markaa ka noqda, iyagu saasay ku dadaalayaan. Haddaba idinka ninkii diintiisa ka noqda ee naf geeridu u timaado isagoo kaafira, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Kuwaas baa Ilaahay yidhi acmaashoodii wanaagsanayd adduun iyo aakhira way burtay. Wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, waana kuwa naarta ku waari doona. Ayuha alaxiba, waxaad joogtaan markaa dhul ama meel ay yidhaahdaan waa mutacadid aladyaani wathaqaafaat. Dunida bulshooyinka ku nool, bulshooyinka qaarkood one culture bay haystaan, diin quray haystaan. Bulshooyinka qaarkoodna waa multicultural, diimo badan, dhaqamo badan, dadyow badan oo kale nooca isugu yimaada. Aakhiru zamaankana fitanka iyo imtixaanku way tiro badan doonaan. Saa daraaddeed buu Nebigu wuxuu yidhi: war acmaasha wanaagsan u degdega oo ku dadaala inta aanay idinku imanin imtixaanaad iyo fitan sida habeenka mugdigiisoo kale ah. Oo maxaa imtixaanaadkaasi samaynaya? Nin baa waa bariirsanaya buu Nebigu yidhi isagoo mu'mina, galabaysanaya haddana isagoo gaala. Laga yaabo inuu galabaysto isagoo mu'mina, waa baryaya haddana isagoo gaala. Gaalnimada iyo islaamnimadu u kala socdaa, kolba mid buu qaadanaya. Maxaa sida tan u galay? Nebigu wuxuu leeya: yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisi wuxuu siisanayaa in yar oo adduunyo ah buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii cidhiidhay gasho, dee shaqadaad dhaafsatay, shaqadaa ka fiican. Gaal baad soo dhex degtoo diin la'aan buu carruurta kaa biday, markaasaa tidhi biilkaa laga helaya, xaga kale biil laga heli maayo. Waa uun waxoogaa lacag ah, waxoogaa adduunyaa weeyaan waxa aad dhaafsanaysaa diintaadii si kastaba ha u taalle. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: allaahuma musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik. Ilaaha qalbiga bini aadamka gedgediyow, Ilaahu qalbiyadayada daacadaada ku gedi ama ku sug. Ayuha alaxiba, meeshanaad joogtaan markaa ma dhulkan gaalada la yimi, mushkilad bayna keentay, laakiin maynan iman dhul bilaa mushkiladee. Waxaynu nimi dhul mushkiladiina keentay mid ka sii weyna ay taallo.
Dadka inta badan ama mashkilad nabadgelyo darro ama dhaqaale xumo mid bayna keentay meelaynu ka nimi, ama waxaynu ka cabanaynay inay jirto amni la'aan, dagaalla iyo rabshadaha ka dhacay, ama waxaynu ka cabanaynay dhaqaale xumo. Labadaa mushkiladood baynu ka soo cararna, laakiin waxaynu nimi meel ay taallo mushkilad kale oo aan labadii ahayn. Mushkilada diin la'aan baynu soo gallay, meel aad waxaad luminaysaa uu yahay ubadkaagii, dadkaagii, adiga laftaadii oo diintii uu ka sii siibmayo. Waajibaadka bay culammadu yidhaahdaan markaa qofka muslimka ee muqtaribka ah, qofka muslimka ee dhul aan dhulkiisii ahayn degay, dad aan dadkiisii ahayn la degay, ummad diin ahaan ay kala gedisan yihiin la degan, maxaa laga rabaa? Waxay yidhaahdaan shan shay baa asala in laga rabo. Kow, naftiisa iyo diintiisa inuu isagu ilaashan karo, isagu lafihiisa inuu dhowran karo, diintiisa iyo shacairtiisana muujisan karo. Laba, qoyska iyo reerka uu mas-uulka ka yahayna inay milmaan oo dadka ku darsamaan inuu ka ceshan karo, ilaashan karo. Saddex, dadyaga kale muslimiinta ah ee meeshuu joogo la joogo inay isgargaarsadaan oo isku gargaarsadaan, qof quri wax iskama celin karo, inay wax wada dhowrtaan. Afar, mujtamaca aan muslimka ahayn ee uu la nool yahay inuu mas-uuliyaddii diingaadhsiinta qaadi karo. Uu Nebi Maxamed uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, dunidoo dhan baana loo soo diray, dunidiina mu wada gaadhine in yarbu isagu ka arkay. Saxaabaduu faray wixii Alle u soo dhiibo. Uu maalin xajeedoo ciideedoo la wada joogo leeyahay, war ma idi soo gaadhsiiyey wixii Ilaahay ii soo dhiibay? Ay leeyihiin haa. Uu leeyahy, Ilaahu markhaati iga noqo, balliquu canii walow aaya baanuu yidhi, hal aayadna ha noqotee dadka iga gaadhsiiya. Innagu xilkaasi ina fuulay, qof kastoo muslima ayuu xilkaasi fuulay. Idan dadkaynu la noolle kale inaynu diinta gaadhsiin karno. Qodobka shanaad bay yidhaahdaan, dhibta muslimiinta kale ee dunida joogta haysata ama dhulalkaynu ka nimiyo wixii la mid ahaa inaynu ka fakarno saynu u islaaxin lahayn ama wax uga geysan lahayn. Ayuha alaxiba, meeshan aynu nimi marka waa meel imtixaanada yaalla ay tiro badan yihiin, muqriyaadka ama shahwaati nafsiga, waxa dadka lumiye ee yaallaana ay tiro badan yihiin, ha noqoto shubahaat ama shahawaat. Waxa dadka lumiyaabaa la yidhahdaa